Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala waxaan meeshaan kasoo jeedin doonaa kelimo ku saabsan oo ka mid ah muxaadaraad tixano ah oo aan ka qaban doono, haddii Ilaahay uu yiraahdo, naqdinta madhabkan Wahaabiyada ama qolooyinkan la baxay magaca Salafiyada. Madhabkooda ayaan insha Allahu tacaala iyo usuusha ay ku dhisaan oo caqiidadooda asalka u ah iyo usuushaas furuucda ay hoosgeeyaan ayaan sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Markaas kabacdina waa naqdin doonaa haddii Ilaahay uu yiraahdo. Marka koowaad, firqo kasta oo caqiido leh waxay ku dhisaan caqaa'idkoodaas usuul ayay ku dhisaan, usuushaas agtooda musallam ku ah, kabacdina furuucda ay hoosgeeyaan. Firqadan marka Wahaabiyada ah waxay leeyihiin usuul caqadiyahay leeyihiin. Marka waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala usuushoodaas caqadiga ayaan sharaxi doonaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan fiirin doonaa usuushaas caqadiga masaa-isha ay hoosgeeyeen oo caqiidada ah, kuwa ku saabsan daatada Ilaahay, kuwa ku saabsan afcaasha Ilaahay, masaa-isha ku saabsan sifaadka Ilaahay. Kabacdina waxaan caddeyn doonaa marka caqiidadaas Wahaabiyada iyo caqiidadii salafkii ummadda, salafu saalix, inaysa ahayn, inaysa iswaafaqsanayn oo farqi weyn uu u dhexeeyo, oo caqiidada nimankan Wahaabiyada ama Salafiyada ay aaminsan yihiin ay tahay caqiido gebi ahaanba khilaafsan caqiidadii kitaabkii sunnada laga qaatay oo salaful umma ay noo soo gudbiyeen. Si marka aan uga hadalno usuusha caqaa'idka Wahaabiyada, waxaan ka soo qaadan doonaa maraajicdooda aasaasiga ayaan ka soo qaadan doonaa. Waxaan ictimaadi doonaa kutubta Ibnu Taymiya iyo Addacwat Annajdiya, culummadii iyo kutubtii ay ka qoreen, iyo kuwa mucaasiriinta ah, culimmadooda mucaasiriinta ah kutubtii ay qoreen. Kulligood waan ictimaadi doonaa, waxna waa ka soo qaadan doonaa. Marka usuushay ku dhiseen caqaa'idka waxaa ka mid ah, asalada ugu waaweyn waxaa ka mid ah asalka la yihahdo xawaadithun laa awala lahaa, xawaadith iyo waxyaalo soo duriyey oo aan bilow lahayn, iyo asalka kaloo la yiraahdo xuluulu lxawaadis fi daati alcaliya, xawaadith inay kusoo duriso daatada sareysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah usuushooda qidamu lcaalam binooc, caalamku nooc ahaan inuu qadiim yahay, iyo usuul kaloo ay ka aaminsan yihiin daatada Ilahay iyo sifaatka Ilahay oo aan arki doonno. Asalka koowaad marka aan sharaxi doonno wuxuu noqonayaa xuluulu lxawaadis fi daati alcaliya. Asalkaas marka waxaa laazimaya asalka kale oo xawaadithun laa awala lahaa. Labadaas asal marka si aan u sharaxno, waxaan ka bilaabaynaa marka xuluululxawaadiskaas masaa'il caqadiya oo waaweyn oo ay ku dhiseen. Masalada koowaad oo aan ka bilaabayna waxa weeye masalada loo yaqaano masalatu kalaamillaahi tacaala, ama Qur'aanka kariimka ah muxuu yahay, maxay ka aaminsan yihiin Qur'aanka kariimka ah? Waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay wax xaadith ah oo soo duriyey oo makhluuq ah, mase waxay ka aaminsan yihiin Qur'aanku inuu yahay kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qadiima inuu yahay? Si marka mas'alatulkalaam aan u fahmnana, yani masalatu xuluul alxawaadis oo asalkaas aan u fahmno, waxaan ku qasbannahay masaladaas Qur'aanka marka hore inaan sharaxno, si u hoosgelaysa asalkaasna aan sharaxno, aana caddeeno Qur'aanka inay ka aaminsan yihiin inuu yahay Qur'aanka oo yani kalaamkii Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Waxay ka aaminsan yihiin Qur'aankaas inuu yahay xaadith, inuu yahay makhluuq, in Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uumay, xaraf iyo sood inuu ka kooban yahay. Xawaadistaas oo Qur'aankaas xaadidka oo Ilaahay uu uumana daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qumay oo uu kusoo duriyey. Waxaan kasoo qaadanaynaa marka fikirka Qur'aanka ay ka aaminsan yihiin masaadirtooda marka koowaad kasoo qaadanaynaa. Masdarka ugu horeeya oo aan kasoo naqlinahay waxa weeye kitaabka loo yaqaano Majmuuc Alfataawa oo uu leeyahay Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay kitabka la yaqaano Majmuuc Alfataawa, juska lixaad, safxada 328: fa ina nafsa alkalaami, kalaamka Ilaahay naftiisa, ay haadihi sifati wa nawcihaa, sifada kalaamka iyo nooceedu, laysa bixaadithin walaa muxdathin walaa makhluuqin. Sifada wuxuu leeyahay kalaamka nooceeda markaan fiirno, yani mafhuumka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hadlo, nooca markuu ku leeyahay wuxuu ka wadaa nooca, yani mafhuumka kulliga ah oo Ilaahay inuu hadlo ah. Mafhuumkaas xaadithna ma ahan, muxdathna ma ahan, makhluuqna ma ahan. Wa ama alkalaamu lmucayanu, kalaamka mucayanka ah, kal Qur'aani, sida Qur'aankii oo kale, kalaamka mucayanka oo Ilaahay uu ku hadlay sida Qur'aankii oo kale, falaysa bimakhluuqin, makhluuq ma ahan, laa fii daatihi, daatada Ilaahay mid lagu uumay maahan, walaa khaarijan can daatihi, daatada Ilaahay meel ka baxsan mid lagu uumana maahan. Bal takallama, Allah ku hadlay Qur'aanka bimashii'atihi, doonistiisa, iyo qudratihi, qudradiisa.
Muxuu yahay marka Qur-aanku hadduusa Ilaahay ku uumin daatadiisii meel ka baxsan? Yani ereyga khalqi wuu diidan yahay oo khalqi wuxuu u yaqaanaa Ibnu Taymiya, sida qaarna hore aan ugu sheegnay waraysigii, haddana aan caddeyn doonno insha Allahu tacaala. Khalqi Ibnu Taymiya wuxuu u yaqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ka baxsan wixii uu ku uumay. Wuxuu yidhi marka: bal takallama, Alla wuxuu ku hadlay, bimashii'atihi, doonistiisa, iyo qudratihi, qudradiisa. Wahuwa kalaamku xaadithun, waa mid soo duriyey. Wahuwa Qur'aanku xaadithun, mid soo duriya weeye, xaadisku fii daatihi, daatada Ilahay ku sugnaaday. Marka Ibnu Taymiya yiri marka Qur'aanku waa xaadis soo duriyey oo daatada Ilaahay ku sugnaaday, ayuu wuxuu su'aal buu isweydiiyey: Qur'aanka Ilaahay ma daatadiisu kusoo dursiiyo ku uumay, mase meel ka baxsan oo Ilahay kusoo dursiiyey? Suye wahal yuqaalu, ma la leeyahay, axdathahu, Alla Qur'aankii waa soo dursiiyo, fii daatihi, daatiisu kusoo dursiyey? Calaa qowleyni wi, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa, labadaas qowl midka asaxa ah oo saxnimada badan, annahu yuqaalu dalika, sidaas in la leeyahay wey. Oo Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay qowlka asaxa waxa weeye inaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanku wuxuu kusoo dursiiyey, Qur'aanka asagoo aan jirinaya Ilahay wuxuu kusoo dursiiyey daatadiisa Ilahay kusoo dursiiyey. Wuxuu qabaa marka Ilahay subxana wa tacaala daatadiisa xawaadis inay ku qumto. Qur'aanku wuxuu yidhi wahuwa xaadisun fii daatihi, oo xagee xaadisku yaho Ilahay kusoo dursiiyey, daatadiisa mise meel ka baxsan? Wuxuu yidhi sida asaxa waxa weeye daatadiisa inuu kusoo dursiiyey. Minhaaju Sunna sidoo kale mujalladka labaad, safxada 379 ayuu Ibnu Taymiya wuxuu yidhi asagoo ka hadlaya Qur'aankii: wa minhum man yaquulu, ruux dhahayaa ka mida, huwa kalaamka Ilahi yaqacu, wuxuu ku dhacaa, bimashii'atihi, Ilahay doonistiisa, iyo qudratihi, qudradiisa, shay-an fa shay-an, shay shay ugu dhacaa. Yani Ilahay baa Qur'aankii doonaya, wuu ku hadlaya, Ilahay baa doonaya, haddana wuu ku hadlaya, Ilahay waa doonaya, Qur'aanka waa ku hadlaya. Laakinahu Alla lam yazal, kama zuulin, bihi muttasifan bihi, inuu ku tilmaaman yahay kalaamkii. Fa huwa kalaamka Ilaahay xaadisul aaxaadi, aaxaadiisu waa soo durisi. Yani kalaamka Ilahay kalaam kasta oo mucayan ah oo Ilahay ku hadlay, sida Qur'aanka oo kale, kalaamkii Nabi Muuse Ilahay uu kula hadlay oo kale, kalaamka mucayanka ah oo Ilahay uu kula hadlo ambiyada ama malaa'igtiisa Ilahay uu kula hadlo, kalaamkaas wuxuu leeyahay aaxaadiisu waa soo durisay. Fa huwa kalaamku qadiimu nawci, noociisu waa qadiim. Wuxuu leeyahay kalaamka Ilaahay aaxaadiisa mucayankaa sida Qur'aanka oo kale waa xaadis, laakiin nooc ahaan uu qadiim yahay. Mafhuumka ah Ilaahay inuu kalaam leeyahay qadiim ah. Waxaana iska cad, Ibnu Taymiya laftirkiisa kutubtiisa uu ku caddeeyey, cilmigan mandiqana ku cad, haddii afraadu ay xaadis tahay noocuna inuu xaadis noqonayo. Waayo waxaa la yidhahdaa wujuudu nawci waa biwujuudi afraadihi, nooca jiritaankiisu waa afraaddiisa jiritaankeeda wey. Marka Ibnu Taymiya markuu leeyahay Qur'aanka iyo kalaamka Ilaahay aaxaadiisu waa xaadis amaa noociisu waa qadiim, haddee noociisu waa qadiimtaas waa talbiis iyo tamwiih uu dadka ku samaynayo ma ahane. Nooc qadiim ma noqon karo, mana jiri karo isagoo afraaddii aysan jirin. Marka haddii mar uu qiray afraaddii oo dhan inay xaadis tahay, waxaa ku laasimaysa inuu qoro noocuna inuu xaadis yahay. Idan wuxuu qabaa dhammaan Qur'aanka Ilaahay oo dhan waxaa ku laasimaysa laazim bayin bilmacna alakhas dhammaan Qur'aanka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay dhammaantiis inuu xaadis uu yahay, oo aslanba Ilaahay kalaam qadiima uusan ku tilmaanayn. Ama nooca qadiima afraaduna waa xaadis, waa wax caqliga iyo badiyahada musaadameynaya. Bal ayaga laftirkooda, yani xukamada hadday noqoto, yani falaasifada Ibnu Taymiya masaladan uu ka soo qaatay laftirkooda caddeeyey in noocu uusan jiri karin afraadda la'aanteed. So Ibnu Taymiya masaladan saan arki doono, aan ku caddeyn doono muxaadaraadkan Xuluul Xawaadis aan uga hadli doono, wuxuu ka soo qaatay falaasifo ka soo qaatay Ibnu Taymiya masaladan. Yani masaladan kitaab iyo sunno kuma soo arorin wax la yidhahdo qadiimu nooc xaadithul aaxaad. Waan ka hadli doonaa masdaru talaqi cinda Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya waxaa ka soo qaataa majuusta, wuxuu wax ka soo qaataa karaamiyada, wuxuu wax ka soo qaataa nasaaradii Kirishtanku wax ka soo qaataa. Yani Ibnu Taymiya wuxuu isku dayey mutakalimiinta, wuxuu is yiri raddi oo naqdi. Markaasuu wuxuu isku dayey, marka waxay la tagta arrintii inuu falaasifadii wax ka soo qaato. Wixii falaasifada uu ka soo qaatana si sax ah umuusa isticmaalin. Asagaa marka wuxuu soo durusiiyey oo diinka Ilahay kusoo durusiiyey ashyaa bidca ah, bal qaarkood kufri iyo dalaalaad uu yahay, oo ay ka mid tahay masaladan laftirkeeda, qawaacid badanna uu ku dhisay, waana masaa'il kitaabkii sunnada midna aan waafaqsanayn. Marka a'immada Ahlu Sunna mutakalimiinta way caddeeyeen inaysan suurtagal ahayn yani aaxaaddii inay intay xaadis noqoto noociina uu qadiim noqdo. Laakiin hadda ka soo qaadan mahayo a'immada Ahlu Sunnada, ayaga laftirkooda kuwa ka mid a ayaa caddeeyey masaladaas in aysan suurtagal ahayn in intii noocii uu qadiim noqdo afraaddiina ay xaadis noqoto, inaysan suurtagal ahayn. Tusaale ahaan ninkan la yidhaahdo Maxamed Khaliil Haraas, oo ka mid ah yacni ragga ugu waaweyn uguna cilmi badan nimankan Wahaabiyada ah, kitaabkiisa wuxuu ku yiri la yidhahdo Ibnu Taymiya Assalafi, masaladan asagoo ka hadlahay wuxuu yidhi: ina Ibna Taymiya qad banaa calaa hadihi alqaacidati. Ibnu Taymiya wuxuu ku dhisay yiri qaacidadan oo ah qadiimu nooc xaadithu alaaxaad kathiiran min alcaqaa'idi, in badanoo caqaa'idka ka mid uu ku dhisay masaladan, wa jacalahaa miftaaxan lixalli mashaakila kathiiratin fi cilmi alkalaam. Masaladanna wuxuu furo uga dhigay mashaakil badanoo cilmulkalaam ah inuu ku xalliyo.
Muxuu yidhi marka Maxamed Khaliil Alharaas? Wahiya qaacidatun laa yadmainu ilayha alcaqlu kaiiran. Waana qaacido, wuxuu yidhi, qaacida Ibnu Taymiya uu degsaday caqligu in badan ku xasili maayo oo wax caqliga saxiixa ah uu aamini kara ma ahan. Waayo, wuxuu yidhi, fa ina aljumlata laysat shay-an akthara min alaaxaadi min alafraadi mujtamicatan. Jumlada uu leeyahay nooca wax ka badan afraadiyo isku tagtay wax ka badan ma ahan. Faidaa furida ana kula fardin minha xaadithun lazima min dalika xuduuthu ljumlati qadcan. Haddii marka aan niraano afraaddii mid kastoo ka mida waa xaadis, si Ibnu Taymiya uu leeyahay Qur-aanka afraaddiis mid kastoo ka mida waa xaadis, wuxuu yidhi jumlada oo nooca ahna inay xaadistaa ka dhalanayso qadcan, goonaan iyo shaki la'aan. Marka Maxamed Khaliil Alharaas laftirkiisa oo salafiyada ka mid ah ayaa ku naqdinaya oo dhahaya qaacidadan Ibnu Taymiya uu degsado ah qadiimu nooc xaadithul aaxaad, in badanoo wuxuu leeyahay masaa'il aad u badan oo caqaa'iduhu ku dhisay, waana mas'ale wuxuu leeyahay caqliga saliimka uusan ku xasilin. Waayo, haddaan niraano afraaddu waa xaadis, noocu waa isla afraaddii isku tagtay wey, noocu maaha wax afraaddii ka baxsan, noocuna xaadis inuu yahay ka dhalanayso. Idan meesha waxaa ka soo baxda marka Ibnu Taymiya inuu aaminsan yahay kalaamka Ilaahay oo dhan inuu xaadis yahay, oo asagoo aan jirin marka hore u jirin inuu soo duriyey. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala sifatulkalaam wax kusoo duriyey inay tahayo aysan qadiim ahayn. Waana sida hadda uu aaminsan yahay oo Ibnu Taymiya wuxuu aaminsan yahay iraadada iyo kalaamka iyo samaca iyo basarka, sifaadkaasoo dhan wuxuu aaminsan yahay inay yihiin sifaad xaadis ah oo soo duriyey inay yihiin ayuu aaminsan yahay. Marka aqwaasha Ibnu Taymiya haddaan sii wadno oo ku saabsan mas'aladan mas'alatulkalaam, waxaan kusoo khatimaynaa markii Ibnu Taymiya uu ka hadlo uu yiri Ilaahay Qur-aanku wuxuu kusoo dursiiyey daatadiisa, su-aal buu isweydiiyey. Markaas waxaa imaanaysa Ilahay Qur-aanku daatadiisa kusoo dursiyey haddaan niraahno, Ilaahay xawaadis iyo inay ku qumaan waxyaalo oo soo duriyey, oo Ilaahay subxaana watacaala daatadiisa ay xawaadis ku qumto. Wixii hadda xaadis ku qumana waxaa ka imaanaysa inuu wax makhluuqa noqdaanoo wax soo duriya ay noqdaan. Markaasuu yidhi: fain qultum lanaa, haddaadna dhahdaan, qad qultum, waxaa dhahdeen, biqiyaami alxawaadisi birabbi, warkiina waxaa ka dhalanaya Ilaahay xawaadis inay ku qumto, sidaas haddaadna dhahdaan bu Ibnu Taymiya, qaaluu lakum, waxay leeyihiin nacam, Ilahay xawaadisa ku qumta bay idin leeyihin, saasaan kugu jawaabanaa. Wahada qowluna aladii dalla calayhi sharcu walcaql, kana waa qowlkeena sharciga iyo caqligu uu tusiyey, oo caqliga iyo sharcigu waxay tusinayaan buu leeyahay Ilahay xawaadis inay ku qumtay. Yani waana caddeyn doonaa qowlkaas inuu yahay qowl baadil ah. Sidoo kale isla kitaabkiisa laftarkiisa wuxuu ku yiri meel kale: faidaa qaaluu lanaa, haddayna dhahaan, fahada yalzamu, waxaa ka laazimaya warkan, an takuuna alxawaadisu qaamat bih, Ilaahay xawaadis inay ku qumtay. Qulnaa, waxaan leenahay bi waman ankara qablakum min asalafi walaa imati, oo yaan ka horreeyo inkaray Ilahay xawaadis inay ku qumto. Wa nusuusul qur'aani wa sunnati tatadamanu dalika maca saxiixi alcaqli, nusuusta qur'aankii sunnada keenaysuu leeyahay iyo caqliga sariixa Ilahay xawaadis inay ku qumayso. Marka Ibnu Taymiya wuxuu caddeynayaa yani Ilaahay subxana watacaala xawaadis inay ku qumto, qur-aankiina uu xaadis yahay. Sidoo kale wuxuu diidahayaa qur-aanku qadiim in la yidhaahdo. Wuxuu ku yiri kitaabka Majmuuc Alfataawa, mujalladka shanaad, safxada 533, markuu ka soo hadlay yani a'immadii waxay ka qabaan kalaamka buu wuxuu yidhi: walam yaqul axadun minhum, axad a'immada salafka ka mida ma dhihin ana alqur'aana qadiimun, qur'aanka qadiim ah. Axad a'immada salafka ka mida ma dhihin qur'aanka qadiim ah, yani saaxiibo kulliyaa buu gelinaya. Wa anna wuxuu yidhi: wa awalu man shahara canhu annahu qaala dalika huwa Ibnu Kullaab, qofkii ugu horreeyo ay ka shuhurowday inuu yidhaahdo qur'aanku waa qadiim waa Ibnu Kullaab. Waxaan aragnaa in badan wahaabiyadan Soomaaliya joogta inay dhahaan annagu waxaa qabnaan qur'aankii inuu qadiim yahay oo uusan makhluuq ahayn oo uusan xaadis ahayn. Ashaacirada waxay qabaan qur'aanka makhluuq inuu yahay oo wax xaadisoo soo duriye uu yahay. Ibnu Taymiya arrintii cagsi buu uga dhigaya. Wuxuu leeyahay annagaa qabna qur'aanku inuu xaadis yahay, axad salafka ka mida maba dhihin qur'aanku waa qadiim. Wuxuu leeyahay kullaabiyada waxay dhahaan ashaaciradu waa kullaabiyo, waxay wax ka soo qaataan Ibnu Kullaab. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay kullaabiyada qofki dadka ugu horreeyay oo yiri qur'aanku waa qadiim ah. Iyagoo hadda waa kuwa dhahaya ashaacirada iyo kullaabiyada yaa qaba qur'aanku makhluuq inuu yahay. Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahay dadka ugu horreeyay yiri qur'aanku waa qadiim oo ay ka shuhurooday waaba Ibnu Kullaab buu leeyahay. Marka waxaa ka muuqata yani madhabkoodana inaysan aqoonin, madhabkii ashaacirana inaysan aqoonin. Yani qolayaha dhahay waxaan radinaynaa ashaaciraan naqdinaynaa oo annaga waxaa qabnaa qur'aankii qadiim inuu yahay, ashaacirana waxay qabaan qur'aankii inuu yahay makhluuq. Yani Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay annagaa qabna qur'aanku xaadis inuu yahay, kullaabiyadii ashaaciradana waxay qabaan inuu qur'aanku yahay qadiim inuu yahay, ayagaa ugu horreeyay dadkii qur'aanka qadiim ku sheegay. Marka si aanan ugu dheeraan warkaas Ibnu Taymiya, yani kitaabadiisana wuu kusii caddeeyey in badan oo ka mid a yani qur'aanku xaadis inuu yahay qadiim uusan ahayn. Waxaan fiirinaynaa marka salafkii suubanaa oo ummadda waxa ay ka dhaheen mas'aladan, waxa ay ka dhaheen oo ah yacni hadda Ibnu Taymiya wuxuu xawaaditha Ilahay ku qumta. Intaanan ka hadlin marka salafku inay dhaheen qur'aanku xaadis ma ahane waa qadiim, waxaan ku hormarahayaa Ibnu Taymiya. Wuxuu waa Xambali, wuxuu taqriiriyaa caqaa'idka culummada Xanaabilada bay dhahaan. Yani waxay dhahaan Ibnu Taymiya wuxuu taqriiriyaa caqiidadii alimaam Axmed bin Xambal iyo asxaabtiisii ayuu taqriiriyaa.
Marka waxaan caddaynaynaa marka koowaad salafka intaanan wax ka soo qaadan, waxaan caddaynaynaa salafka intaanan wax ka soo qaadan in Ibnu Taymiya a'immada Xanaabilada uu khilaafsan yahay, oo a'immada Xanaabilada ay qabaan in Qur'aanku qadiim uu yahay kow. Marka labaadna ay qabaan Ilaahay subxaanahu watacaala xawaadis inaysan ku qumin inay qabaan. Labadaas a'immada Xanaabiladan ka soo qaadanayna macnaha si aan u ogaano Ibnu Taymiya a'immada Xanaabilada bayn almashriq walmaqrib inay yihiin. Kabacdina waxaan caddaynaynaa Ibnu Taymiya salafka in ayaguna bayn almashriq walmaqrib ay yihiin oo ay iskhilaafsan yihiin ayaan caddaynaynaa. A'immada Xanaabilada masaladan markii ay ka hadlayeen oo Qur'aanka ah inuu yani Qur'aanku qadiim yahay, Ilaahayna xawaadis inay ku qumto aysan bannaanayn, waxaan ka soo qaadanaa dhowr imaam oo a'immada Xanaabilada ka mid ah. Imaam Almirdaawi Alxambali oo imaamka munaqixulmadhab loo yaqaano, kitaabkiisa Ataxbiir Sharxu Taxriir wuxuu ku yidhi: fa amaa sifaatullahi tacaala faqadiimatun, sifaatka Ilaahay waa qadiim, wahiya xaqiiqatun cinda Axmed wa asxaabihi wa akthari ahli sunna. Waana sifaat xaqiiqa Imaam Axmed iyo akthar iyo asxaabtiisa iyo akthar ahli sunna. Ibnu Taymiya hadda wuxuu qabaa iraadada Ilaahay, kalaamka Ilaahay, samaca Ilaahay, basarka Ilaahay, mid kastoo ka mid a xaadisul aaxaad inuu yahay ayuu qabaa, oo xaadis ay yihiin oo aysan qadiim aysan ahayn. Alimaam Marci Alkarami kitaabkiisa Aqaawiil Thiqaat la yirahdo, aimada Xanaabilada waaweyn uu ka mid yahay, masaladan markuu ka hadlaya Ilahay xawaadis inaysan ku qumin oo Ilahay sifaatkiisu qadiim yihiin, ayuu wuxuu yidhi sifaatka Ilahay markuu ka soo hadlay: fayastaxiilu sharcan wa caqlan cinda xuduuthi alcaalami an yaxulla fiihi aw yakhtalida bih, lianna alqadiima laa yaxullu fi lxaadisi bi. Allaha qadiimka ah xaadis kuma dego, walaysa huwa maxallan lilxawaadisi, Allaha qadiimka ahna xawaadis maxal uma ahan ayuu yidhi. Allaha qadiimka ah xawaadis maxal uma ahano, Ilaahay subxaanahu watacaala xawaadis kuma qumto. Sidoo kale Alimaam Ibnu Zaquni Alxambali kitaabkiisa la yidhahdo Aliidaax fi Usuul Iddiin ijmaac ayuu soo naqliyaba Ilaahay xawaadis inay ku qumto mustaxiil inay tahay. Markaasuu wuxuu yidhi asagoo ka hadlaya isla masaladan: wa muxaalun an yakuuna khalaqahu tacaala fii daati, Ilaahay subxana watacaala daatiis inuu kalaamkii ku umo waa mustaxiil, lianna dalika kaas oo inaan naqaano Ilaahay daatiisu kalaamkii ku umo yuujibu wuxuu keenahayaa kowna daatihi tacaala maxalan lilxawaadisi, daatada Ilaahay xawaadista inay maxal u noqoto ayay keenaysaa. Wahaadaa muxaalun, Ilaahay daatiisa xawaadis maxal inuu noqoto ku qumto waa mustaxiil buu yiri Alimaam Ibnu Zaquni. Wahada muxaalun, waana mustaxiil, ittafaqat ilummatu qaadibatan calaa ixaalatihi. Warkaana waa mustaxiil buu yiri, Ilaahay xawaadista inay ku qumto ummadda dhammaanteed ay isku waafaqeen inuu mustaxiil yahay, ummadda dhammaanteed ay isku waafaqeen. Sidoo kale Alimaam Ibnu Xamdaan Alxambali kitaabkiisa Nihaayat Mubtadiin la yirahdo wuxuu ku yiri Ilaahay subxaana wa tacala soo ka hadlay: wa annahu tacaala laysa bijawharin walaa caradin walaa jismin walaa taxulluhu alxawaadisu, Ilaahay subxaana wa tacaala xawaadis kuma degto, walaa yaxullu fii xaadisin, xaadisna Ilaahay kuma dego. Haddii Ibnu Taymiya waa ka dhahay yaa inkiray oo aimada Xanaabilada dhan waa ujeednaa ijmaac inay soo naqlinayaan oo ay inkirayaan Ilahay subxaana wa tacala xawaadis inay ku qumto. Sidoo kale imaamkan la yiraahdo Alimaam Ibnu Balbaan Alxambali, Ibnu Balbaan wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa la yiraahdo Mukhtasar Lifaadaat: laa taxulluhu alxawaadisu, Ilaahay subxaana wa tacaala xawaadis kuma degto, walaa yaxullu fii xaadisin, Ilaahayna xaadis kuma dego, walaa yanxasiru fiihi, Ilaahayna kuma koobnaado xaadis. Faman ictiqada ow qaala in Allaha bidaatihi fi kulli makaanin ow fii makaanin fahuwa kaafirun. Sidoo kale Alimaam Safarini Alxambali, imaamkan weyn oo kitaabka Allawaamic la yiraahdo uu leeyahay, wuxuu ku yiri mujalladka koowaad safxada 258, sifaadka Ilahay asagoo ka hadlaya wuxuu yiri: hiya sifaatun qadiimatun, waa sifaat qadiim ah. Meesha hadda Ibn Taymiya leeyahay iraadada iyo kalaamkii, samacii, basarkii waa xaadis, waa sifaat qadiim ah cinda salafi lummati wa a'immati alislaam, salafkii ummadda iyo a'immada islaamka agtooda. Laysa minhaa shayun muxdathun, shay muxdath ah ka mid ma ahan. Wailaa haddii sifaadka Ilahay xaadis ay ahaan lahaayeen lakaana maxallan lilxawaadisi bi, Ilaahay xawaadis ayuu maxal u noqon lahaa. Wamaa xalla bihi lxaadisu fahuwa xaadisun, tacaala Allahu can dalika. Xaadis wixii maxal u noqdo xawaadis ay ku qumtana xaadis buu noqonayaa. Alimaam Ibnu Balbaan oo Xanaabilada ka midna sidaasoo asna leeyahay. Sidoo kale Alimaam Mustafa Aruxaybaani Alxambali oo asna a'imadii waaweynada Xanaabilada ka mid ah waxa uu leeyahay markuu ka hadlay sifaadka Ilahay, samca iyo hadda iyo basarka iyo Ibnu Taymiya uu qabo xaadis inay yihiin, ayuu wuxuu yidhi: falaa kamaa laa yalzamu, saysa uga laasimin, min qidami samci waalcilmi qidamu lmasmuucaati waalmacluumaati, ka laasimi mayso samaca iyo cilmiga Ilahay inay qadiim yihiin in masmuucaadka iyo macluumaadku ay qadiim yihiin, liannahaa sifaatun qadiimatun bi. Samaca iyo basar, samaca iyo cilmigu waa sifaat qadiim ah oo Ilahay uu leeyahay. Taxdusu lahaa tacalluqaatun bilxawaadis, waxay usoo duriya tacalluqaad xawaadis ay ku tacalluqayaan, tacalluqaadka xaadisa ah oo sida aimada ahlu sunnada ay qabto, laakiin sifaatkaas waa qadiim. Intaasna marka waxaan kusoo gaabsanayaa a'immadii Xanaabilada in Ibnu Taymiya ay ku khilaafeen Ilaahay subxaanahu wa tacala xawaadis inay ku qumto.
Meeshaas waxaa nooga caddaanaysa marka Ibnu Taymiya inuusan matelin Xanaabilada, inuusan matelin madhabkii Imaamu Axmed raximahullahu tacaalana, in uusan taqriirinayn oo wax Ibnu Taymiya uu sharxayo uu taqriirinayo madhabkii Imaam Axmed iyo asxaabtiisa inaysan ahayn. Bal Ibnu Taymiya laftarkiisa wuxuu soo naqliyey ijmaac inay rag, wuxuu ka soo naqliyey rag Xanaabilada ka mid ah ijmaac ay ku ijmaaceen Ilahay xawaadis inay ku qumto mustaxiil inay tahay. Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay kitaabkiisaan la yiraahdo Dar'u Tacaarud Alcaqli Wanaqli, mujalladka sideedaad, safxada 98: tajidu kathiiran min mutakalimati ahli sunnati, min mutakalimati ahli lxadiid, ahlu xadiidka mutakalimiintooda kuwa badan oo ka mid ahaa arkaysaa buu oo helaysaa, ka Abilxasan Ibnu Zaaquni, waa Xambali oo dhintay 527dii, wa Abi Bakrin Ibni Carabi, waa Maaliki, yaxkuuna alijmaaca cala imtinaaci qiyaami alxawaadisi bihi tacaala, ayagoo ijmaac ka xikaayoonaya Ilahay xawaadis inay ku qumto inay tahay mustaxiil inay tahay. Wa adunnu ana Abaa Caliyin ibna Abi Muusa dakara dalik. Abu Cali ibna Abi Muusa oo asna Xambaliyi 428dii dhintay, asna sidaas inuu sheegaa u malaynaya buu leeyahay, oo ijmaacaas oo kale asna uu ka sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xawaadis inay ku qumto inay mustaxiil tahay. Haddana waanay ka soo noqay Ibnu Zaaquni kitaabka Idaaxa inuu yiri: wahada muxaalun ittafaqat alummatu qaadibatan calaa ijmaacihi, calaa ixaalatihi. Kani waa mustaxiil inuu yiri Ilahay xawaadis inay ku qumto ummadda dhan ay ku ijmaaceen mustaxiilnimadiisa. Alimaamu Tamiimi kitaabkiisa Ictiqaad Alimaam Axmed bin Xambal, kitaabka Axmed bin Xambal ictiqaadkiisa uu kusoo naqliyo alimaam yani Axmed Tamiimi, ayuu waxa uu ku leeyahay safxada 41: in Allaha qadiimun bisifaatihi almudaafati linafsihi. Axmed bin Xambal caqaa'idkiisu soo naqlinaya, Ilaahay waa qadiim sifaatkiisa naftiisa uu adeefiyey. Markaasuu kasii hadlo, wuxuu yidhi: ana almuxdatha waa muxdathun bijamiici sifaatihi calaa kayri tafsiilin, wakadalika alqadiimu tacaala qadiimun bijamiici sifaatihi. Allaha qadiimka wuxuu leeyahay waa qadiim bijamiici sifaatihi. Sidaasuu kasoo naqlinaya alimaam Axmed bin Xambal raximah llahu tacaala. Intaas marka waxaan kusoo koobaynaa a'immadii Xanaabilada oo Axmed bin Xambal kow uu ka yahay, iyo a'immadii kale oo muxaqiqiinta ahayd oo muxaqiqiintii madhabka ahayd, dhammaantood inay soo naqliyeen mustaxiil inay tahay Ilahay xawaadis inay ku qumto. Bal qaarkood sida Ibnu Zaaquni oo kale, Abu Cali ibn Abi Muusa oo kale, ijmaac ay kusoo naqliyeen Ilahay xawaadis inay ku qumto mustaxiil inay tahay. Ibnu Taymiyana uu leeyahay Ilahay xawaadisa ku qumta. Halkaas waxaa noo caddaatay marka Ibnu Taymiya aimada Xanaabilada inuu khilaafsan yahay. Waxaan gudagalana marka a'immadii salafka maxay ka dhaheen laftirkeeda Ilahay xawaadis inay ku qumto. Yani marka hore waxaan niri mas'aladan kalaamka wuxuu farac uga dhigay Ibnu Taymiya Ilahay xawaadis inay ku qumto. Marka taasaan kasoo naqlina Xanaabiladii iyo salafka kasoo naqlinana. Tan kale, Qur'aanku inuu xaadis yahay Xanaabiladii iyo salafka haddana kasoo naqlin doonaa. Wuxuu yiri a'imadii salafkan gelayna alimaam Cabdilcasiis Alkinaani kitaabkiisan Alxayda la yiraahdo oo uu ku radiyay Bishr Mariisi, safxada alimaam Cabdilcasiis 240kiibu dhintay, waa imaam salaf ah. Asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: lianna Allaha caza wajalla, Ilaahay subxaanahu watacaala, laa yakuunu makaanan lilxawaadis, Ilaahay xawaadista makaan uma noqdo, xawaadista Ilahay makaan uma noqdo, walaa yakuunu fiihi shayun makhluuqun, shay makhluuqana Ilahay dhexdiisa ma ahaado. Sidoo kale alimaam Ibnu Jariir Addabari, hadda waa ana Ibnu Taymiya ka soo noqon Ilahay xawaadista ku qumta. Ibnu Jariir Addabari, imaamu lmufasiriin, imaamka lagu ijmaacsan yahay imaamnimadiisa, oo kitaabkan weyn oo tafsiirka iskale, 310kiina dhintay, waxa uu leeyahay kitaabkiisa taariikhda ah, mujalladka koowaad, safxada 25: maa lam yakhlu min alxadathi laa shaka annahu muxdathun. Wixii xadath aan ka marnaan inuu muxdath yahay shaki kuma jiro. Yani shaygan hadduu xaadis ku qumo inuu muxdath yahay wax shaki kuma jiraan buu ku leeyahay imaamu ahli sunna waljamaca alimaam Ibnu Jariir Addabari. Ayaga waxay leeyihin Ilahay xaadisaa ku quma. Hadda waxaa ka imaanaysa binasi Ibnu Jariir Addabari Ilahay subxana wa tacala xaadis inuu yahay ka imaanaysa. Haddaan iraano Ilaahay kalaamkii oo xaadis uu kusoo dirsay naftiisa, alimaam Ibnu Jariir Addabari wuxuu leeyahay: maa lam yakhlu min alxadathi laa shaka annahu muxdathun. Wixii aan ka qaali ahaan xadath inuu muxdath yahay shaki kuma jiro. Marka haddaan iraano Ilahay subxana wa tacala sifaatkiisan waa xaadis, kamana khaali ahaan, hadda weligiis Ilahay waa ku tilmaana, waxay leeyihin lam yazal mutakalima, yani mar kasta Ilahay sifaat xaadisa ku qubahayo kalaam ah. Ibnu Jariir Adabari wuxuu leeyahay marka Ilahay inuu xaadis yahay ka dhalanaysa taas, waana ku laazimaysaa, kamana fakan karaan Ilahay xaadis inuu yahay oo kufri ah ku laazimaysa. Waayo caalamkan inuu xaadis yahay hadda aan joogno waxaan u daliilsanay waa xawaadista iyo taqayuraadka, waa sida Nabiyullaahi Ibraahim oo kale ugu daliilsaday markuu yiri laa yuhibbu laafiliin, daliil xuduudka. Saasoo kale alimaam Ibnu Jariir Dabari wuxuu ku leeyahay wax kasta oo xaadis aan ka khaali noqonayn xaadis ku qumo waa xaadis, maa lam yakhlu min alxawaadisi laa shaka annahu muxdathun. Sidoo kale alimaam Abu Cabdillaahi Ibnu Mandah oo a'imadii salafka ka mid ah, 390kii u dhintay hijriyada, wuxuu ka soo naqliyey Abulqaasim Alasbahani kitaabkiisa Alxuja fi Bayaani Almaxaja in uu yiri Ibnu Mandah: wa annahu Alla caza wajalla azaliyun bisifaatihi wa asmaa'ihi. Ilaahay azali waaya sifaatkiisa iyo asmaadiisa, azali buu Ilahay leeyahay. Markaasuu sii wada wuxuu: waman zacama annahaa muxdathatun, Qofkii sheegta sifaatka Ilahay muxdath inay tahay, waa sida hadda ay qabaan, lam takun aan ahaanin, uma kaanat ahaatay. Yani Ilaahay subxaana wa tacala waxay leeyihiin Nebi Muuse markaas uu la hadlahayaa, kalaamkaas uu kula hadlay, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, horay uma jirin, xilligaasaa Nebi Muuse Ilaahay uu ku yiri. Marka qofkii sheegtuu leeyahay muxdath inay tahay lam takun uma kaanat, calaa ayi macnan ta'walahu, macno kasta uu ku ta'wiiliyo, inuu og yahay moodaa. Yani Ibnu Taymiya iyo Wahaabiyada imaan doonaan oo ay dhihi doonaan xaadiska annaga waxaan ka wadnaa xaadithul aaxaad, ama xaadiska waxaan ka wadnaa annaga wax Ilahay daatiis kusoo dursiiyey, kama wadno waxa uu ku umay meel daata Ilahay ka baxsan. Inuu saas ay ku ta'wiilin doonaan xaadiska inuu og yahay moodaa alimaam Cabdullaahi Abu Cabdillahi ibnu Mande. Su waxa uu leeyahy: waman zacama annaha muxdathatun lam takun uma kaanat calaa ayi macnan ta'walahu, macno kasta uu ku awilo shakhsigaasi, dakhala fii xukmi tashbiihi bisifaati alatii hiya muxdathatun fi lmakhluuqi. Wuxuu gudagelayaa buu leeyahay waa qof Ilaahay ku tashbiihiyey sifaatkiisa sifaatkii makhluuqa muxdathka ahaa ayuu noqonaya. Waa imaam salaf ah. Marka intaasna haddaan u gudbno salafkii laftirkooda inay diideen Ilahi subxana watacaala sifaatkiisa inay xaadis tahay ama Ilahi subxana watacaala xawaadis ay ku qumto, haddana waxaan gudagelaynaa a'immada salafka oo yacni dhowr dacwo warkii Ibnu Taymiya iska saarnaa. Dacwada koowaad oo ahayd Ilaahay subxaanahu watacaala xawaadisha ku qumta, Xanaabiladii salafkii waan ka soo naqlinay Ilahay xawaadis inaysan ku qumin. Dacwada labaad oo ahayd Qur'aanku waa xaadis ee qadiim ma ahan, Qur'aanku waa xaadis ee qadiim ma ahan. Salafkan waxaan ka soo naqlinaa Qur'aanka inay dhaheen xaadis ma ahan ee waa qadiim. Intaana taas u gudbin, waxaa ku jirta dacwada Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya waxa uu sheegay kitaabkiisa Tisciiniyada, saan ka soo naqlinay Tisciiniyada, Ibnu Taymiya wuxuu kusoo naqliyay mujalladka labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idaa shaaa takallama wa idaa shaaa sakata. Ilaahay markuu doonana waa hadlaa, markuu doonana waa aamusaa. Ilaahay waa aamusaa. Sida ognahaba Ilahay subxana wa tacaala wuxuu sheegtay sifatulkalaam, inuu mutakalim yahay, wakallama Allahu Muusa takliima. Meelna Ilahay Qur'aanku naguma sheegin inuu aamuso. Iyagu marka waxay leeyihiin haddaan irahdo Ilahay waa hadlaa, waxaa ka imaanaysa Ilahay iska hadlaya maanta iska torog leeyahay, iska hadlaya ka imaanaysa. Hadda waxaasna waa yani fahm khaldan oo baadila wey, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala zamaani maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala zaman iyo waqti kuma socdo. Marka aan leenahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hadlaa, ka imaan mayso maanta dhan Ilahay ma iska hadlaya, ka imaan mayso. Waxaas baadilka ay suuraysteen oo ay Ilahay sukuudka ugu nisbeeyeen. Marka Ibnu Taymiya yor idaa shaa sakata, salafku mu ku waafaq mase ku khilaaf? Yani intaan u gudbin xadiiska ka hor, masaladaasna ayadan waxaan caddaynaya salafku inuu ku khilaafsan yahay. Alimaam Ibnu Jariir Addabari wuxuu leeyahay kitabkiisa la yidhaha Atabsiir fi Macaalim Iddiin, safxada 128, isagoo ka hadlaya Ilahi subxana wa tacaala kalaamkiisa: walmutakalimu aladii laa yajuusu calayhi sukuutu. Ilaahay walmutakalimu weeye Allaha mutakalimkaayo hadla, alladii mutakalimkoo laa yajuusu calayhi sukuutu, aamus uusan ku bannaanayn. Meeshaas waxay ogaanayna marka Ibnu Taymiya wax uu sheegaya, wax salafku sheegaya, wax isla habeynaysa ahayn. Hadda waxaan soo naqlinay yani xuluul xawaadis salafka Ibnu Taymiya ku khilaafeen. Haddeer haddana Ilaahay waa aamusaa uu yiri, salafkii haddana inay ku khilaafsan yihiin. Oo alimaam Ibnu Jariir Addabari oo imaamnimadiisa iyo jalaaladiisa itifaaq lagu yahay wuxuu leeyahay walmutakalimu alladii laa yajuusu calayhi sukuutu. Waa masalada haddaa u gudban. Marka Ibnu Taymiya yiri Qur'aanku qadiim, axad salaf ah ma dhihin, waa saalibo kuliya. Waxaan ugu filan keliya inaan ku burino annaga muujabo jus-iya, yacni hal naqli bes inaan salafkii ka soo naqlino oo ay leeyihiin Qur'aanku waa qadiim ayaa nagu filan. Laakiin si aan u caddeeno in Ibnu Taymiya ammaanadiisa cilmiga ah aysan sax ahayn oo ammaano cilmiga uusan lahayn, waxay salafka uu nisbeynayaan aysan sax aysan ahayn, ayaan aimo badan ka soo naqlin doonaa oo yiri Qur'aanku xaadis ma ahan, waana qadiim. Haddaan ka bilowno alimaam Abulxasan Alashcari, yani aimada salafka dhan waa u tegi doonaa, wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Ibaanaha ah, isagoo ka hadlahaya maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin. In badan waxaan aragnaa nimankan oo Wahaabiyada ah oo dhahaya Qur-aanka Ilaahay inuu xaadis yahay waxa u daliili ah maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin. Imaamku waxa uu leeyahay fiiri, qiila lahu, waxaa la yiri buu yiri, yani hadday warkaas ay daliishadaan qaa'ilku, addikru aladii canaahu Allahu caza wajal, dikriga Ilaahay uu la qasday, laysa huwa alqur'aan, Qur'aanka ma aha dikriga Ilahay uu leeyahay muxdathin waa, bal huwa kalaamu rasuuli sala Allahu calayhi wasalam wa wacduhu iyaahum, waa kalaamka rasuulka iyo wacdiga rasuulka asxaabta uu wacdinahaya wey. Markaasuu yiri: waqad qaala Allahu tacaala linabiyihi wadakir faina dikra tanfacu lmuminiina, waqad qaala Allahu tacaala dikran rasuulan fasama rasuula, rasuulka Alla wuxuu ku magacaabay dikran baa Alla ku magacaabay, wa rasuulu rasuulkuna muxdathun muxdath wey. Marka waxa muxdathka ah oo Ilahay xaggiisa ka yimid waa dikriga rasuulka sal Allahu alayhi wasalama iyo wacdiga iyo axaadiista nebigu asxaabta uu sheegaya waa ee ma ahan buu leeyahay Qur'aankii. Sidoo kale imaamku wuxuu yidhi isla aayaddaas asagoo macneynaya maa yaatiihim min rabbihim min dikrin muxdathin, wuxuu yidhi: lam yaqul, Alla ma dhihin, laa ya'tiihim dikrun ilaa kaana muxdathan, dikri Ilaahay xaggiisa ka imaan maayo ilaa muxdath buu noqonaya, Alla ma dhihin buu. Waidaa lam yaqul hada, sidaas Allah duusa dhihin, lam yuujib an yakuuna alqur'aanu muxdathan, warkaas ma keenayuu leeyahy marka Qur'aanku muxdath inuu noqdo ee Qur'aanku waa qadiim. A'immada kale haddaan aadno oo salafka ah oo ayagana ka hadlay Qur'aankii inuusan ahayn xaadis ee qadiim uu yahay, waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Jariir Addabari.
Alimaam Ibnu Jariir Addabari asagoo qiraa'ada iyo Qur'aanka kala saarayo wuxuu yidhi: qiraa'adu waa xaadis buy, lal Qur'aanu, Qur'aankii maya, alladii huwa kalaamullaahi tacaala dikruhu alladii lam yazal sifatan qabla kowni lkhalqi jamiican. Qur'aankoo aan ka suulin biyo sifo Ilaahay inuu yahay intaa makhluuqa dhanba aan la uumin. Marka iyagu markay leeyihiin hadda markii Muuse markii lala hadlaya Ilaahay kalaamkaas uu kula hadlay, waxa uu leeyahay Ibnu Jariir qabla kowni lkhalqi jamiican ayaa Ilaahay ku tilmaanaa sifaatkaas oo kalaamkaas Ilahay uu ku tilmaanaa ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah a'immada salafka oo ka hadashay Qur'aanku qadiim in uu yahay. Waxaa ka mid a Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala iyo alimaam Abu Cubayd Qaasim Alqaasim ibnu Salaam. Alimaam Abi Cubayd wuxuu dhintay 224-tii, Imaam Albukhaarina hadda waa taqaanaa, waa saaxibu saxiix, 258 buu dhintay. Imaam Albukhaari kitaabkiisa Khalqu Afcaal Alcibaad ayuu ku caddeeyey masaladan oo aadna ugu sharaxay in Qur'aanka uu qadiim yahay oo xaadis uusan ahayn. Kitaab dhan buu ka alifo la Khalqu Afcaal Alcibaad. Kitaabkaas waxa uu ku leeyahay jahmiyadu waxay xujaysteen buu yiri, aayaad bay xujaysteen buu. Wax ka iltibaas badan aayaadkaas lama arkuyo, saddex aayadood. Aayadda ugu dambaysa waxa weeye maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin. Markaasay waxay dhaheen biyu jahmiyadii, waxay dhaheen waqultum, waxaa dhahdeen idinka ahlu sunnaa, jahmiyada waxay la hadlayeen ahlu sunnadii, waqultum, waxaa dhahdeen idinka ahlu sunnaa, laysa Qur'aanku bimuxdathin, muxdath ma ahan. Yani jahmiyada waxay dhaheen bule ahlu sunnada ku dhaheen, waqultum, waxaa dhahdeen ahlu sunnadii, laysa bimuxdathin, Qur'aanku muxdath ma ahan. Day jahmiyadiiba ahlu sunna waxay ku leedahay, ahlu sunna waxay ku leeyihiin waxaad tiraahdeen Qur'aanku muxdath maaha. Jahmiya ahlu sunna waxay ku eedeynaysaa inay dhaheen Qur'aanku muxdath maaha. Si haddeerna waxay leeyihiin Ibnu Taymiya waxay leeyihiin salafka qabo Qur'aanku muxdath inuu yahay. Imaam Albukhaarina wuxuu ku leeyahay jahmiyadii baa salafka waxay ku leeyihiin waxaad dhahdeen Qur'aanka Ilaahay muxdath ma ahan. Saas darteedu markuu ka hadlay alimaam Abi Cubayd oo saddexda aayadood uu ka hadlay buu wuxuu yidhi: wa amaa taxriifuhum min dikrin min rabbihim muxdathin, taxriifka ay taxriifiyeen bi jahmiyadu aayadan ah maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin oo ay dhaheen Qur'aanka Ilaahay xaadis ah, fainamaa xadatha cinda nabiy sala allahu calayhi wasalam wa asxaabihi lamaa callama Allahu maa lam yakun yaclam. Qur'aanku wuxuu kusoo duriyey Ilaahay, macnaha nebiga iyo asxaabta agtooda, markii nebiga Ilaahay uu baray wax aysa aqoon, wax uusa aqoon. Yani waxa xaadiska ah waa tanziilka Qur'aanka soo dejintiisa wey, waa wacdiga iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam wacdiga uu wacdinaya asxaabta wey, waa xadiiska nebiga sal alay wasallam asxaabta uu sheegahay. Imaamka Axmed bin Xambal saas ku fasirahay laftirkiisa waan arki doonaa oo haddaan soo naqlinana insha Allah. Sidoo kale alimaam Axmed bin Xambal raximah llahu tacaala waxa uu ku yiri kitaabkiisa la yiraahdo Alraddu cala Aljahmiya, safxada 22aad, asagoo radinaya jahmiyadii markii ay daliilsadeen maa yatiihim min rabbihim, maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin, aayaddaas ayuu imaamku wuxuu caddeeyey in muxdath iyo makhluuq isku macno ay yihiin, Qur'aankana sida makhluuq aan loo dhihi karin, muxdath inuu yahana aan loo dhihi karin. Markaasuu imaamku wuxuu yiri Ilaahay aayaddan wuxuu ku jamciyey laba dikri, dikriga Ilaahay iyo dikriga nebiga. Fa amaa dikrullaahi idan farada, dikriga Ilaahay hadduu infiraado uu gooni noqdo oo Qur'aanka oo kale, lam yajri calayhi ismu lxadai, magaca xadath ah ku dureersan mahayo, Qur'aanka waa xaadis lama dhihi karo. Wuu sii wada warkiiyo wuxuu yiri imaamku raximah llahu tacaala: falama jtamacuu, markii ay kulmeen dikriga Ilahi iyo dikriga rasuulka, fismi dikri, dikriga magaciisa markay ku kulmeen, jaraa calayhim ismulxadithi baa ku dureersaday. Wadikru nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dikriga nebiga, idan firada hadduu gooni noqdo, waqa calayhi ismulkhalqi baa ku dhacay. Dikriga nebiga keligiisa, axaadiista nebiga iyo wacdiga nebiga sal ly slam waa la dhihi karaa asaga waa makhluuq. Markaasuu imaamku wuxuu wa kaana awlaa bilxadathi min dikri illaahi alladii idan farada, xadathnimo wuxuu uga awleysan yahay dikriga Ilaahay buu uga awleysan yahay xadathnimo, yacni dikriga rasuulku, alladii dikriga Ilaahay oo idan farada hadduu gooni noqdo, dikriga Ilaahay hadduu gooni noqdo oo Qur'aankii oo kale uu yahay, lam yaqa calayhi ismu khalqin walaa xadathin bi. Dikriga Ilaahay hadduu gooni noqdo oo Qur'aankii keliya laga hadlayo, xadathna ku dhici mahayo, khalqina ku dhici mahayo, waa xaadith lama dhihi karo, makhluuqna lama dhihi karo. Marka alimaam Axmed bin Xambal wey. Sidoo kale Albidaaya Wanihaaya, Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu kusoo guuriyey mujaladka 10aad 327, markay jahmiyadu xujeysteen aayadda ah maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin, waana aayadda hadda wahaabiyada ay u xujeysato Qur'aanka xaadis inuu yahay. Xilligii salafka jahmiyada u xujeysan jiray Qur'aanka xaadis inuu yahay. Axmed bin Xambal asagoo u jawaabaya jahmiyadii wuxuu yidhi: yaxtamilu an yakuuna tanziiluhu ilayna huwa almuxdath. Waxa muxdathka wuxuu ixtimaalaa inuu yahay soo dejinta Ilahay uu soo dejiyey, yani Qur'aanka maaha, la dikru nafsuhu, Qur'aanka laftirkiisa maahan waxa xaadiska ahi, waa soo dejinta. La dikru nafsuhu huwa almuxdath, dikriga laftirkiisa ma ahan waxa xaadiska ah. Imaamku wuxuu yidhi marka raximah llahu tacaala, waxa xaadiska ah waa tanziilka, la dikru nafsuhu huwa almuxdath, dikriga oo Qur'aankiiyo laftirkiisa maahan waxa xaadiska ah. Marka sidoo kale imaamka alimaam Axmed bin Xambal Waxa uu ka soo guuriyey Ibnu Kathiir inuu yiri: yaxtamilu an yakuuna dikran aakhara hayra alqur'aan, wa huwa dikru rasuulillahi sal allahu alayhi wasalama oo wacduhu iyaahum. Wuxuu ixtimaalaa waxa xaadiska inuu yahay dikri kale oo qur'aanka aan ahayn. Waxa Ilahay uu leeyahay maa yaatihim min dikrin min rabbihim muxdathin. Axmed bin Xambal wuxuu ku leeyahay waa dikri kale oo qur'aanka aan ahayn. Oo dikrigaas kale muxuu yahay? Waa dikri rasuulka sal allahu alayhi wasalam iyo wacdiga rasuulka uu wacdinaya asxaabtii iyo axaadiista nebiga sal ly slam asxaabtii uu sheegaya waa. Sidoo kale haddii aan sii caddeeno, hadda waxaan sheegnay Muctasim markii uu weydiiyey Axmed bin Xambal qur'aanka maxaa ka qabtaa, inuu yiri waa kalaamullahi qadiimun. Kaas waa Muctasim. Sidoo kale Ma'muun Almuctasili oo ka mid ah dadkii qur'aanka ku imtixaanay Imaam Axmed, yani waaqacadaas waaqacada ugu muhiimsan weeye aan ka ogaan karno qur'aanka salafka fikirka uu ka qabay. Ma'muuna wuxuu soo guurinayaa risaalo uu qorayo, sida Ibnu Jariir Dabari taariikhdiisa uu kusoo noqliyay mujalladka shanaad safxada 186, dhacdooyinkii dhacay 218 hijriyada. Ayuu waxa uu leeyahay Ma'muun risaalada uu u qorahayo oo uu ka sheekeynayo ahlu sunnadu waxay ka qabaan kalaamka oo lagu imtixaanayo ahlu sunnada, qur'aanka lagu imtixaanayo, lagu dhibayo, leeyahay qur'aanka makhluuq dhaha, fikirkoodu Ma'muun noo soo gudbinaya. So wuxuu leeyahay: wadalika annahum saawow bayna Allahi tabaaraka wa tacaala wa bayna maa anzala min alqur'aan. Ilaahay subxaana wa tacala ee qur'aanku soo dejiye sameyn biye. Faadbaquu mujtamiciina calaa annahu qadiimun awalun lam yakhluqhu llaahu wayaxduthu wayaqtaricuh. Dhammaantood waxay isku raaceen oo ku ijmaaceen biye qur'aanku inuu yahay qadiim aan bilow lahayn oo Ilaahay uusan uumin soona durusiin, Ilahayna uusan ikhtiraacin. Ma'muun baa dhahaya oo imtixaanaha ahlu sunnadii wuxuu leeyahay ahlu sunnadan diidaysa qur'aanku waa makhluuq inay dhahaan, waxa ay qabaan qur'aanku qadiim aan bilow lahayn oo Ilaahay uusan uumin, Ilaahay uusan soo durusiin inuu yahay ayay qabaan ayuu leeyahay. Marka a'immada ahlu sunnada oo dhahday qur'aanku waa qadiim xaadisna ma ahan, aqwaashoodu aaday u tirsi badan tahay. Marka waxaan kusoo gaabinayaa laba qowl aan kusoo gaabinayaa intaan hadda aan sheegay aan ku darahayaa. Qowlkii alimaam Isxaaq ibnu Raahuya oo dhintay 238-dii, aayaddan laftirkeeda maa yaatihim min dikrin min rabbihim muxdathin markuu macnaynahay wuxuu yidhi: qadiimun min rabbi lcizati muxdathin ila alardi, qadiimun min rabbi lcizati muxdathin ila alardi. Qur'aanku waa qadiim Ilahi subxaana wa tacala xaggiisa marka loo nisbeeyey oo sifo qadiimho Ilahay ku qumta wa. Laakiin annaga tanziilka ardada noola soo dejiye markaan fiirino, soo dejinta xaadis ah ee qur'aanku waa qadiim. Sidoo kale wuxuu yidhi alimaam Daawuud ibn Camrin Albaqdaadi: man zacama ana asmaa Allahi muxdathatun, waa sida hadda Ibnu Taymiya uu qabo leeyahay iraadada iyo kalaamkii samca iyo basarku waa xaadis, faqad zacama ana alqur'aana muxdathun bi, qur'aanku muxdath inuu yahay ayuu sheegtay. Hadda wuuna sheegay Ibnu Taymiya qur'aankii muxdath inuu yahay. Marka intaasoo dhan waa a'imadii salafka oo caddeeyey qur'aanka xaadis inaan la dhihi karin. Bal Imaamu Shaafici laftirkiisa, Imaam Albayhaqi suu manaaqibta Imaam Shaafici kusoo naqliyey mujalladka koowaad safxada 407, ayuu waxa uu yiri Imaamu Shaafici raximahullahu tacaala asagoo ka hadlahaya qur'aanka inuu qadiim yahay, ayuu Imaam Shaafici wuxuu yiri: fatuqiru, waxaad qiraysaa, yani nin buu la doodaya, biana Allaha kaana wa kaana kalaamuhu, Ilaahay inuu ahaa kalaamkiisuna uu jiray, ma qiraysaa? Ow kaana Allah walam yakun kalaamuhu? Faqaala rajul, wuxuu yiri: bal kaana Allah wa kaana kalaamuhu, Ilaahay waa jiray kalaamkiisina waa jiray. Markaas Imaam Shaafici intuu ku qoslo wuxuu yiri: yaa kuufiyuun, inakum lata'tuunii biamrin cadiimin min alqowl, amar weyn yani bicadiimin min alqowl baa ila imaanaysaan bi, idaa kuntum tuqiruuna biana Allaha kaana qabla alqabli wa kaana kalaamuhu, famin ayna lakum ana alkalaamu huwa Allah ow siwa Allah ow ghayr Allah ow duuna Allah? Haddaa aaminsan tihiin biyo sida caqiidada saxda ah oo Ilaahay inuu jiray waxa jiroo dhan ka hor, kalaamkiisuna uu ahaan jiray oo uusan xaadis ahayn, maxay tahay bi waxaan kaloo ay sheegaysaan warkaan kaloo bidcada aa wadaan? Sidoo kale haddaan kusoo gebagabayno imaamkii a'immada alimaam Abu Xaniifa raximah llahu tacala, kitaabkiisa Fiqhul Akbarka wuxuu ku yidhi: walqur'aanu kalaamullahi tacala fahuwa qadiimu, qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay oo qadiim ah. Marka meeshaas waxaa nooga caddaatay warkii Ibnu Taymiya uu yidhi qur'aanku waa xaadis, salafkii inay dhaheen xaadis ma ahan qur'aanku ee waa qadiim. Bal salafku ay gaalaysiiyeen qofkii yiraahdo qur'aanku waa xaadiso, Fudayl bin Ciyaad oo kale iyo Wakiic ibnu Jaraax iyo a'imo badan ay dhaheen man qaala alqur'aanu muxdathun fahuwa kaafir, qofkii yiraahdo qur'aanku waa muxdath waa gaal ay dhaheen. Sidoo kale Ibnu Taymiya markuu yiri saalibo kuliya intuu adeegsaday walaa qaala axadun minhum alqur'aanu qadiimun, axad salafkii ka mida ma dhihin qur'aanku waa qadiim. Hadda waa annaga a'immada ahlu sunnada oo alimaam Axmed bin Xambal uu kow ka yahay iyo alimaam Abu Xaniifa, alimaam Shaafici raximah llahu tacaala, Ibnu Jariir Addabari iyo qeyrkiisba, waa inay kasoo naqlinay inay dhaheen qur'aanku waa qadiim ee xaadis ma ahan. Halkaas marka waxaan ku ogaanaynaa caqiidada nimankan wahaabiyada ay aaminsan yihiin oo ah qur'aanku inuu xaadis yahay, salafku inay ku khilaafeen. Midda kaloo ay dhaheen qur'aanku qadiim ma ahan, ayadana salafku inay ku khilaafeen, salafku ay dhaheen qur'aanku waa qadiim. Markay dhaheen Ilaahay waa aamusaa, salafku inay ku khilaafeen oo ay dhaheen Ilaahay ma aamuso. Midii ay dhaheen Ilaahay xawaadisa ku qumta, salafku inay ku khilaafeen ay dhaheen Ilaahay xawaadis kuma qumto, bal Ilaahay inay xaadis ku quma waxaa ka imaanaysa Ilaahay xaadis inuu noqdo.
Sidii aan kasoo gurnay Ibnu Jariir, maa lam yaqlu min alxawaadisi laa shaka annahu muxdathun. Sidoo kale a'immadii Xanaabiladuna ay ku khilaafsan yihiin oo ijmaac ay soo naqliyeenba in aan la dhihi karin Ilaahay subxaana wa tacala xawaadis baa ku qumtay, inaan la dhihi karin. Meeshaas marka waxaan ku ogaanaa caqiidadoodu salafiyada ama wahaabiyada caqiidadii salafu saalix inay khilaafsan tahay, caqiidadii alimaam Axmed bin Xambal iyo asxaabtiisa iyo a'immada Xanaabiladana inay khilaafsan tahay. Insha Allahu tacaala usuusha uu ku dhiso sida xuluul xawaadis iyo xawaadis laa awala lahana, muxaadaraadkeena taxtaxanaha ah oo silsilada ah oo aan ku naqdin doono usuusha madhabkan wahaabiyada iyo salafiyada ayaan kusii tafsiilin doonaa masaa-ishan si basdhiya, oo aan sheegi doonaa usuusha uu ka soo qaatay iyo meesha uu ka keenay masaa-ishan uu ku khilaafay salafu saalix iyo kitaabkii sunnada uu ku khilaafay. Intaasaan kusoo koobaya muxaadaradeedan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.